Tagsiilayaasha umaanaan diidin waddada, umaanaan diidin. Waxaanu se u diidnay inuu iska taagnaado. Dad aad haddaan magacyadooda halkeena ka sheega mar rabe aan sheegana, aad idinkuma qiraysaan inay qaranka intaa iyo ka badan xaq ugu leeyahay. Waxba ma sina anagu, waa milyan Somaliland shilling, waa raashinuun reerka hoosiisto.
Marka hore waxaan salaamayaa duqa caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Marka labaad waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ee kala duwan. Su-aasheeda koowaad, maayir, waxa weeyaan 1200 oo qoys baa gacanta ku haysaa dowladda hoose, sidee kusoo xulateen?
Igu celi.
Mar 1200 oo qoys baa gacanta ku haysaan, sidee kusoo xulateen oo dan yara? Su-aasheeda labaad waxa weeye tagsiilayaasha magaalada Hargeysa, maayir, waxaad ka mamnuucday inta udhaxaysa saldhigga dhexe ilaa saldhigga New Hargeysa. Waxay bixiyaan saddex cashuurood oo kala duwan, mid dowladda hoose ka qaada, labana dowladda. Waa maxay sababtaad, maayir, uga mamnuucday? Sidoo kale off recording baan isku wareysanay, waxay ii sheegeen inay kaa codsadeen inay application samaystaan, kadibna ay u madax bannaanaadaan oo ka hoos baxaan shirkadda Dhaweeye. Adigoo garab siinaya shirkadda Dhaweeye, waxaad ka diiday in maxay tole application gaara ay samaystaan. Maayir, xogtaasi off recording bay ahayd. Bal adiga maxaa ka jira se maxaan ka jirin intaanan eedda kaa saarin?
Dadka saboolka ah ee dowladda hoose ay wax tarto ee bishii wax yar la siiyo eena fahmay, sidee ku xulataan? Waxaanu ku xulanaa horta dadkaasi waxaa ku jira dadkii mudanta ahaa ee ummaddan magaca iyo maamuuska uu ahaa uu gaboobay. Marka waan ugu imin aanu badi oo dee waan dhaxlay uun. Dad aad haddaan magacyadooda halkeena ka sheega mar rabe aan sheegana, aad idinkuma qiraysaan inay qaranka intaa iyo ka badan xaq ugu leeyahay. Waxba ma sina anagu, waa milyan Somaliland shilling, waa raashinuun reerka hoosiisto ayaa ku jira oo weliba mudan in lasii badiyo, waayo qaar dadkaa lamidina weli kuma jiraan liiska, laakiin miisaaniyaddeena iyo haynteena aan noo saamaxayn. Dad kale waxa weeye dad goblana degmada laga soo caddeeyey, dadka jaarka guddiyada horumarintu sheegeen waa hebel hebel oo la yaqaano oo demehelaayo degan oo goblana oon ubad lahayn oo cid u shaqaysa oo da' jooga. Mid kale waa curyaan, waa cagoole, waa indhoole. Mid kale waa agoon, hooyo haysata shan caruura, agoona, cid wax tarta aan haysan. Badi inta badan kuwaanu ugu nimi xulashadii naga horreysay intaan anigu joogay, faylka haddaad qofka dul tagto, hadduu cagalaa yahay sawirkiibaa ku dhejisan isagoo cagalaa, warqadii degmadaa ku lifaaqan, guddiga xaafadaasoo isku raacday qofkaasi inuu yahay qofkii ugu mudnaa ee wax la tari lahaa ayaa faylka ugu jirta. Waa qof dee dowladda hoose ay waxaa yar siinaysa ilaa intuu dhimanayo. Halkaa ma joogo qof caadiyo oo ka maarmi karayay, wuxuba waa milyan. Hooyo carruur waa waalan haysataa ayaa horta. Waxaa kaloo ku jira rag dowladda hoose u shaqayn jiray oo dhulka xaari jiray oo intay gaboobeen dowladda hoose si uun beri uun si uun looga saaray oon diiwaanka shaqaalaana ku jirin, oo markii dambe duruuftooda la eegay la arkay inaanay shaqayni karin, diiwaankii guud ee shaqaalaha aanay ka mid ahayn, oo si ay uga baxeenba sanado ka hor maayiradii hore laga saaray. Iyagana la yidhi dee qofkani cimrigiisa o dhan dowladda hoose ku liqayo ku cunaye ha lagu daro. Horta xulashadu saasay ku timaadaa. Waa dad haddaad la kulanto, beri baanu isnidhi madax taabad ku sameeya oo guryaha. Waa markii aan doonayay inaan shaqaalana madax tiriyey ayaanu shaqaalo dirnayoo ilan dadkan waxaanu moodaynay markii hore dad socon karaya, waxaanu kaalaya tan beersan u iman kari waaye. Guddi baanu saarno, guryihii baa la tegey. Guddigaanu dirno agaasimeelo badnaa cibaara oo soo korodhay. Markaa maamuladii naga horreeyey, khayr Allah siiya, dad saxa bay xuleen. Annaguna qaar kuwii kasii liita ayuun baanu xullay. Marmar baa waxaa jirta in hay'adaha islaamiga ay raashin yar u qaybiyaan degmooyinka dadka baahan. Taana degmadaa soo xusho oo waxaanu nahnaa 20-ka qoys, 30-ka qoys haddii nala siiyo, 500 oo qoys raashin la siiyo, guddoomiyaha degmada mas-uuliyaddaa saarnaa, guddiga nabadgelyadaa kala shaqaysa, guryaha la tagaa, dadka beerka u jiifaa laga soo xulaa. Maalinta la qaybinayo oo garoon lagu qaybiyana haddaad dee timaadaan waad arki doontaan in dadkii, waayo anu markaasaan tagaa saan u eego, waa dad Arkayso duruufta maaragtay ay ka muuqata. Marka iyagana walaal saasaanu kusoo xulanaa. Arrinta tagaasida, waxaan ku tiri kuteenka la ydhaha ama wararka beenaha la faafinayo waa waxa ummaddeena kala geynaya. Walaalada iyo tagsiilayaashana waxaan leeyahay, xilligaad doontaan iyo goortaad doontaan, sidaan maalintii horeba idinku saamaxayna qaarkiin ila kulmaan ayay idinku furantahay in ay la kulantaan. Waxba kama jiraan inaan gacan siinayo shirkad gaara, waxba kama jiraan inaan shirkad gaara idinka helinayo. Magaaladan sharciga tagaasidu golaha deegaanku ka iman doonaa, sharciga lagu maamulaya kaasaa baarkinkii imika waan dhamaynay. Ka tagaasida iyo baska lagu golaha deegaankaa soo ansixin doonaa, kaasaynu ku wada shaqayn doonaa insha Allah ilahay idinkii. Iskaashato inaad samaysataana nidaam kale iyo shuruuc kaloo loo maray leedahay. Waxaan uun doonayaa halkan inaan taxila kaaga sheego, waad ila kulmi kartaa, waad ii iman kartaa, shirkad gaaroon kaaga helinayaana ma jirto. Waxaynu ku wada shaqayn doonaa xeer iyo shuruuc. Golaha deegaankana waxaan horgeyn doonaa xeerkaas, markay soo ansixiyaanna kaasaynu ku wada shaqayn doonaa. Intaa ka horreysa wada shaqayn baa inaga dhexaysa. Wada shaqayntana waxaan jecelahay siday dantiinuna ku jirta, danta caasimaduna ku jirta inay ahaato. Arrinta inaan u diiday waddooyinka qaar tagsiilayaasha umaanaan diidin, waddada umaanaan diidin, waxaanu se u diidnay inuu iska taagnaado. Waa tagsiila, waxaanu ku nidhi qofka aad sida dhig, taagnow inta dukaanka uu qofku ka soo adeeganayo, sug, marka aad qaadana celi qofka. Laakiin waddada dhexdeeda inuu istaan ka dhigto maanu ka diidnay. Intaana raalli baanu ku kala nahay, laguma handido, laguma dhibo, ka dhaqaaq waddadun baa lagu dhahdaa. Marar badan oo ay iska taagnaadaana way jirtaa. Xeerka baarkinka iyo ka iyaga lagu maamulaya labadaas ayaana ka dhalan doontaa saynu u wada macaamilayno tagsilo. Caasimaddu inay kuu hagaagto oo ay nidaam yeelatana tagsilaan waxaa ugu jirta fursad baa ugu jirta. Marka inta beenta ah ee faaftay ee ah shirkad gaara buu siinaya, anuu dhaweeyahuna muu samaysmin, anigoo anu maayar ah. Dhaweeye wuxuu jiray waan ugu imi isagoo shaqaynaya. Dhaweeyuhuna mid khasaba oo cidi ku khasbaysa inuu tagsigu galo maaha, dee waa by choice. Kii rabaanigu iska diiwaan geliya, kii rabaaniiskii buu isaga shaqaystaa. Meel dowladda hoose ay ku leedahay tagsiiloo dhaweeye iska xaadiriyo, dhaweeye iska diiwaan geliyo, waa sharcina. Dee anu ma hayo. Waxaan u malaynayaa taana in taxi ninkii darawalkii tagsiilaha inay jawaabtaasi gaari doonto ee waryuhu dee matalayay.